Xalay waxaanu aragnay mid cad oo ahayd in qadka dhexe Madrid ay adag tahay inay isla ciyaaraan Tchouameni iyo Federico Valverde, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay midna kubad joojiye inuu noqdo, midna uu isagu yahay creative, ibdaac leh. Markaas oo soo Arda Guler garoon kuma jirin. Waxaad moodaa in Arda booski uu ku fiicnaa uu ka fogaa xalay toole, ama sidii la rabay uusan ahayn, wax unay qaldan yihiin. Horta maalmaha soo aadan baan ogaan doonaa, laakiin ka falanqeyn ahaan markaan fiirino, culays baa ka jira qadka dhexe oo waxaan u baahannahay inaan helno xataa Ceballos, haddii Ceballos iyo kan iyo kan ama Bellingham iyo Tchouameni inaanu aragno ayaanu sugaynaa. Oo xalay waxaad arkeyseen inuu ciyaaraya Federico Valverde, Bellingham, ninkii ahaa Tchouameni aan ula jeedaa. Sidaas daraaddeed Madrid waxay u baahan tahay markaasi Arda, Bellingham iyo Tchouameni. Sidee bay kusoo muuqanaysaa? Sidee kooxda noqonaysaa markaas? Fakerkeeda, qaabkay u ciyaareyso, nidaamkeeda, waxaasoo dhan ba su-aalo badan baa laga keenaya markaas. Su-aalahaas oo dhan ba waxay u yaalaan marka maalmaha soo aadan oo jawaabaheeda uu ku ogaan doono. Sidoo kale Xabi Alonso culays baa saaran. Shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay ka hadlaysaa xilaareedkii hore siduu kusoo gabagabeeyey Vinicius Junior ayuu haddana ku bilaabanaya. Brazilianka markaad fiirisid, mustawihiisu aad buu u liitaa, gambis aan markaasi xal lahayn, socod mustawo wanaagsan aan markaasi ku jirin, yani heerkiisii ugu fiicnaa laacibkan isagu lahaa waxaa leeyahay aad buu uga fog yahay. Marka dhaliilo badan baa markaa ninka loo jeedinayaa Vinicius warbaahinta o dhan markaad digtay. Sidoo kale in kulan kasta uu ku yidhaahdo Rodrigo waa ciyaaraya, maalna ma aadayo, aad aragtaan daqiiqad inaan la siin ama iskulleba aan la dhihin. Warbaahinta Madridista o dhan waxay leedahay in kulankan aan markaasi la ciyaarsiin fariin cad bay u tahay laacibkan, isla markaa albaabada loo furo, la yidhaahdo waad mahadsan tahay, naga tag, kuma rabno, kuma jirto qorshaheenu. Laakiin inuu ku adkaysto yidhaahdo ma yeelayo, dee meelo kale iska tag, ha arsaaqadan Ilaah baa qoray, dee meel kale tag, koox kale tag, macquul maa inuu kusii adkaysta markaasi. Yani waxaan qabaa inay u fiican tahay inay sii haystaan, laakiin hadday go-aansadaan Madrid, an waxaan qabaa amaha inay ku dirto. Ama kooxo badan baa lagu siin karaa. Arsenal oo kale way u baahan tahay Rodrigo, Liverpool oo kale way u baahan tahay haddii amaha ay ku hesho. Sidoo kale waxay Chelsea amaha bay ku siin kartaa haddaysan rabin, yani inkastoo cash ay rabaan 120 milyan, 150 milyan, 130 milyan bay rabaan. Marka waxay u baahan tahay Madrid in ay xaliso kiiska xidiga Rodrigo waqti hore. Haddii kale saa hadday ku socoto, culaysku waa sii ziyaadaya, maalin maalinta ka dambeysana mustawihiisa laacibkuu sii xumaanaya. Ha mustawahaasi xun waxay siinaysaa markaasi in nadiga kubadda cagta Real Madrid laga keeno su-aal ah beritoole imise qiimo ayay ku heli doontaa. Markaas waan arki doonaa. Chelsea waxay dalbanaysaa 70 milyan iyagu inay ku helaan wiilka lagu magacaabo Nicolas Jackson. Jackson waa mid kamid ah ragga cajiibka oo aan xumayn marka la eego mustawihiisa, yani fursado badan wuu lumiyey, laakiin haddii fursado badan uu lumiyey, Chelsea maxay 70 milyan ama uu mustawihiisa liitaba 70 milyan maxay ugu iibinaysaa? Oo waa waalay baa dhihi rabtaa. Laakiin saas way tahay, naadiga Newcastle, West Ham, naadiyo badan oo Ingiriiska way rabaan markaas, iyagoo og duruufta iyo xaaladda ninkaas isaga ku jiro ayay rabaan inay qaataan. Maxay u sameynayaan? Waxay ogyihiin quality-ga iyo markaasi canugan waxa uu isagu leeyahay. Marka quality-ga mar walba farqi buu sameynaya, mar walba wanaag buu soo kordhinaya. Quality-gu ma sahlana, canugan waa caawinaya, waa dadaalaya, ha lumiyo fursado badan, laakiin kooxaha dhexdhexaadka Newcastle oo kale hadduu tago cajiib uu noqonaya. Big Six unbaa diidana, waayo macquul maaha Chelsea haddaad tahay inaad adiga 10 gool lumisid marka si hal gool aad u dhalisid, si hal gool aad u dhalisid waa 10 lumisaa, macquul maaha. Marka markaan soo noqono, waxaan leeyahay wararka kale ee ku saabsan nadiga kubadda cagta Chelsea, Xavi Simons iyo ninkii kale ah way qaadan doonaan. Labaduba waxay u sheegeen Bavaria saacadihii ugu dambeeyey Garnacho u timid, waxa uu sheegay Garnacho inuusan dooneyn ilaa iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale Xavi Simons ayaa Bayern u timid, naadiye kale u yimid, wuxuu yidhi waa mahadsantihiin, laakiin the only Chelsea. Marka Chelsea waa lagu ammaanaya marka in ay abuurto nidaam iyo habfakar laacibku isagu naadiga ugu fiican caalamka uu ku ciyaarayo. Ha ficliyan, inkastaba Maxamed Abutrika uu dhaliilayay marka la eego Chelsea iyo tartanka koobka naadiyada dunida ee qaadaba uu lahaa mid kamid a naadiyada ugu fiican caalamka ka maqnaa City waqti hore adogeed wadcigeeda. Wuxuu ka hadlay Barcelona, Yani wuu yareeyay qiimaha marka naadiga ugu fiican. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Joao Pedro digniin baa ku socota marka waqtiyadii ugu dambeeyey shibtiisi waa badatay. Haddaanu gudubno kiiska Alexander Isak iyo naadiga kubadda cagta Liverpool, waxaa leeyahay horta Liverpool ma sahlna sheekadoodu. Warar badan oo soo baxay waxay tilmaamayaan naadiga Newcastle in ay si cad u daneyneyso oo ay rabto in ay laacibkan haysto. Xalay toole waa hadlay, naadigu way ka daba hadashay, laakiin marka lasoo koobo wax ay hadalkiisu naadiga kusoo kordhisa ma jirto. Waa xaaladdu way sii adkaysa unba markaa ay leedahay mooyaane, wax kaloo hadda ay soo kordhisa ma jirto. Lakiin waxaa meesha nooga caddaatay dhammaanteed dadka ciyaaraha daneeya ama daawada ama falanqeeya hal mid, in laacibkan iyo naadigan ballan ay ku heshiiyeen. Markii hore ballan ay galeen, ballantii naadiga ay ka baxday. Qofkana ballan haddaad kaga baxayd, hadee ballantiisii waxa waay. Dad waxaa jira kaa aamusan, kuu dulqaadanaya, laakiin maalintaa qalad ka gashid oo ku dhahaya akun ow laa akun, all or nothing, in aan ahaado ama inaan ahaano, ama wax walba inay sidoodii ahaadaan ama nothing, waxbay jirinba, baaba-aan. Marka ninkan muxuu taagan yahay? Maslaxadda wuxuu yidhi xataa maslaxadda aniga keliga iguma jirto, dhamaan maslaxadda dhinacyada o dhan waa naadigii aniga. Marka tan iyo July baan u sheegay buu yidhi wax aniga aan doonayo. Iyaduna waxay tiri ninkan ballanku la galay ma jiro, waa beeninaysaa. Marka taa waxa waaye ma sahlana, laakiin waxaa muuqata warbaahintan isku raacday, khubarada isku raacday. Fabrizio xataa uu xaqiijiyey inuu jiray hadal tan iyo July, Liverpool keliya, naadi kale xitaa ma rabo. Laakiin in go-aankaas ay soo saaraan ma fududa, xaaladdan waa sii murjinaya. Hadda warar baa bilowday goor dhaweyd, Newcastle diyaar inay u tahay mushkiladda laacibkan inay markaasi wadahadal kala furto Alexander Isak kulamada toddobaadka. Toddobaadka waxaa ciyaari doonaa marka Liverpool iyo Newcastle. Kulankaas marka la ciyaaray kadib ayaa kiiskiisa la furi doonaa. Newcastle ay dhegeysan doontaa, dalab ku qaaliyeyn doontaa, 130 milyan laga yaaba markaas inay aqbalaan markaas. Marka xaaladdu ma fududa, xaaladda ma fududa. Waxaana la tilmaamaya inaysan sheekadu sahlanayn. Wararkii ugu dambeyn ay leeyihiin nadiga kubadda cagta Liverpool war weyn ayaa kasoo kordhi kara. War ninkii Tebas ahaa iyo Barcelona qoorta way isugu jiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isa ninkii ahaa Tebas in xilkaba laga fiijin doono. Warar soo kordhaya waxay sheegayaan Barcelona in hadda dacwadii gudbinayso waqti ninka la yihahdo Michael Galan oo ah qareen uu gudbiyey intaasoo documenti oo isagu soo bandhigay ninkii Tebas ahaa. Waxaa jira mawduucan Spain marka Javier Tebas lagu haysto in laba arrin bay ugu weyihiin. Ko, waxa uu si rasmiya cabasho maxkamadda u gudbiyey ninkan Javi Micha, ninka Galan la yihahdo ee qareenka ah. Waxaa ugu darsoomi doonta Barcelona. Barcelona maxay rabtaa? Barcelona asaasi bay dacwadeedu noqonaysaa. 91 xubnood oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona maamulka waxay codeeyeen oy dalbadeen kulan aan caadi ahayn yeesheen kadib in cabasho laga gudbiyo Javier Tebas. Ko, eedaha Tebas loo gudbinayo ama lagu eedeynayo waxaa ugu muhiimsan xeerka qaacidada 1 iyo 1 oo isagu dulmi uu ku hayo amaba ay u arkeyso Barcelona in dhibaato ay ninkan isagu u geysanayo, kiiskii Olmo oo aada ogeedeen markaasi, khilaafka madaxweynihii hore xiriir kubadda cagta waddanka Spain, sidoo kale xogo ku saabsan inuu bixiyey xeerka 1 iyo 1 ee arrintii ku saabsan wiilkii ku beeri lahaa Barcelona, Nico Williams, kaasoo ka laabtay isla markaana iska diiday. Isaga ayaa u sheegay, documentiyo tusay ama u bandhigay madaxweynaha kooxdaasi, isla markaana yiri: "Hadde madaxweyne soo dhow, waa kan ninkan dhibkaaba haysta, dadkan ma awoodaan inay markaasi Nico diiwaangeliyaan." Isaguna waa soo qaaday Nico mujeedaa buu yihi, dadkan wax ay qabaan habeelaata mal kuma diiwaangelin karaan, marka ha iswareerin, halkan iska sii joog. Taabay ku haystaan in documentiyadaasi isagu bixiyey xeerka qaacidada 1 iyo 1-na la xiriir inaysan joogin oo u dhoweyn. Markaas kiiska Olmo lafsadiisa mushkilad baa ka haysta markaa dhankaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay faragelin toos inuu ku sameeya arrimaha Barcelona iyo Villarreal, ciyaarta markaasi meel ka baxsan Spain lagu ciyaarayo, Miami, Mareykanka. Arrimo kale ayaana jira oo saameynaya. 55 documenti ayaa markaasi rasmi maxkamadda loo horgeeyey, kuwo kalena waa lasoo wadaa. Marka xaalku ma macaana, xaalku ma macaana. Marka maqlo Casado kale, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay u sheegtay in ninkan la diri karo, diyaar bay u tahay ninkan, ma raba inay cadaadiyaan, ibnu nadi waayo. Laakiin marka laga hadlayo ma fududa, ibnu nadi waayo, ibnu nadi markuu yahayna ma fudud in la ceyriyo. Laakiin Casado Waxaa leeyahay suuqa buu yaalaa 30 milyan. Wolves, Chelsea, naadiyo badan baa xiiseynaya. Markaas aniga Casado hadda naadiyada hadda macquulka Chelsea, Xavi Simons hadday weyso Chelsea ana qaadaan dhihi lahaa. Xavi Simons hadday weyso ha qaadato, laakiin Xavi Simons hadday qaadato meel uu ka ciyaaro boos kale ma helayo. Sidoo kale naadi uu aadi karo waxaa kamid a Manchester United, iyaduna waa anfacaya. Real Madrid aad baan dhihi lahaa, lakin ma dhacayso, waa iska mustaxiil. Markaas aduu yiri Rodrigo Barcelona ma oo kale waay, Casado Real Madrid ma aadayo. Marka ani labada naadi aan dhihi karo Chelsea iyo Manchester United waay. Chelsea Xavi Simons bay ku dhowdahay, waa adag tahay. Marka halkaasi atago marka la eego Arsenal xitaa uu iska anfacaya, inkastoo Odig ay qaateen, Odi ninkii ahaa Zubimendi ka creative ahaan, laakiin kursi keyd ma raba isaga xitaa. Marka meel kale ugu wanaagsan Liverpool intaas xidig baa joogta. Marka Talyaaniga oo kale, Inter oo kale, annaga haddii nala siinayo kale waa na anfacaya, lakin shaafto 30 milyan ma weyn. Annaga Lookman baan qaadan weyno 50 milyan ah, muxuu ahaa 30 milyan Casado ka siinaya Barcelona. Marka Inter hadday tahay, Inter ana tabar uma hayno marka, laakiin waxaa jira naadiye kale awood u leh inay bixiyaan. Adigu Casado ayaad la jeclaan lahayd, waayo wararka waxay tilmaamayaan bye bye inuu dhihi doono.